Niyow, hadalladaa iska tuurtuurka iska daaya. Meesha xabad baa taalla haddii lasoo xoreysanayo. Haddii aan waxba la iska dhicinanayna de waa la qaadanaya, waa intaas weeye. Laakiin halkan maxbaas lasoo daynaya, halkan nabad laga gelaya, waxaasi waa sheeke bareley weeye. Wax lasoo daynayana ma jirto, nabad lagu geli karayaana meesha ma jirto.
Okay, Sultan, su-aalaan ku weydiiyo. Mulaaxa iyo odagayra masalaha fadhiya, warqadan ay hawada isku marinayaan, yay baas wada hadlayaan? Diyaarada cirka rusheeya.
De iyagu jin bay la hadlayaan. Waxay labaduba waxay raadinayaan nafs, sibay cidhiidh cidhiidh ugu jiraan, ma ogta? Marka meel uu qofku ku neefsado markuu raadinayo, hadduu doono bulaacad buu afka saaraya, ma ogta? Marka naqaskii baa haya, dad naqas ku hayana de meeshay doonaan bay ku neefsan karaan, wixii doonaan waa kasoo bixi karaan. Marka
Sultan, hal su'aal buu ku weydiiyey adaa ku hal su'aal buu ku weydiiyey.
Ha haali.
Nin warsagelaata, nin Cumar waxaan nigar Cabdillah saan umanaya, soo maaha?
Ha.
Okay, so anigu nin socdo raad aftimaanayo. Okay, su'aal baa ku weydiinayaa. Haddii meesha dagaal lagu gelayo, maxaa 8 bilood aynu u daawanaynay oo wax uu yeelay ciidankii buu joogaa, hadafti buu joogaa, Warsangeli inta Calmiskaa jirta maaha, ee Faalax Xanaano iyo Xastaata iyo ninkaa Dubays maaha, intaa buuraa jirta maaha. Hub weynu haysanaa. Maxaa waxa weeye 8 bilood marka hal nin intuu dhaqaaqo oo 10 gaari xitaa kaxaysto Ceergaabo ku dagaalamo Warsangelaya, maxaa loo waayay? Ma dadkeenu been u sheegnaa marka u naanaa ilaa 8 bilood? Dhulmaanta saddex jeer bay dagaalameen, hal ninoo Warsangeli u hiliye waa waayay. Maalin kasta waxaa tiraan dadkiinan colaadda u shaqeeya oo ka shaqeeya maarata yirahda waa la dagaalamaya. Maxaa 8 bilood waynu ognahay hadda waddanka abaabul kama socdo, wax ciidana kama socdo, in nabadgelyo ka socto waynu ognahay. Abaabul ciidankii hadda maantirto baashii waad ogtahay in lagu kala kacay Cawsane. Marka macnaha ma waxaad leedahay wax dambaa jira oo waxaa waxba kama jira ilaa 8 bilood Dhulmaanta hal ninoo Warsangeli, nin Warsangeli oo qoray qaato oo xabad rida, ilaa ciidankii Warsangeli wuu joogay, Gure Siciid Saalax baa jooga, oo inuu Cumar Cashuur baa joogay, oo inu Xuseen Dheeraa jooga dagaalkii gelin, ina Faarax Toor baa joogay, Xaylaa jooga Ceergaabo kasoo jeeda. Ma dadka maxaa beenta inaad dadkiina Dhulmaante la socdo ee Dhulmaante wax wey taageersanay, maxaa beenta ugu sheegtaan? Inaad niyadu beenta ugu sheegtaan maa tirahdaan war Warsangeli dagaal uma socdee ama kala balge? Maxaa dadka beenta ugu sheegtaan inaad khiyaalaga uga dhaadhicisaan dadkiina Dhulmaante taageersan oo Warsangeliga laanu runtaa ka hadlaya?
Ha, oo noogu qiirootaan, oo noogu qiirootaan.
Libax waa si fiican aan ku maqlay.
Waa Ceergaabo nabad ba ha su-aasha.
Waan ku maqlay, dee ka baxa tiriye. Niyow, hadalkaygii baa ku dhaafay ee qofku markuu doonayo inuu wax sameeyo, choices baa hor yaalla oo uu kala dooranaya. Meeshaa sharafti haddii laga rabo oo la rabo in la yeesho oo la rabo in sharafti loo joogo, waa in gacan loola tago, gacan lagu tago. Ama haddii lagu tegi waayo, waxay doonaanba ha noqoto, way is ognahay waxa jira iyo waxay wax u dhaqaaqi la'yihiin, waxay doontaanba ha noqoto, waxay noqonaysaa meel aynu weynay oo aynaan dib u sheegan. U malayn maayo in cid intay ugu tagto ay dib ugu noolaanayso. Marka labadaa choice baynu leenahay, waynuna ognahay waxayna haysta oo libaaxo halka kaga wada hadli mayno. Xoog la'aana inama hayso, xirib la'aana inama hayso, xoolo la'aana inama hayso. Waxayna hayo waynu garanaynaa. Ilaa xal loo helo na u malayn maayo in si fiican meesha loogu bahalkiyoobayo. Marka anu maba oranayo dee dagaal baan u soconnaa oo xabad baan hadda ridaynaaba, laakiin taladeedu inay xabad tahay haddii la doonayo in la yeesho, haddii kalena de waaba la haystaa, laga tago wey, waa sidaas.
Ha, waa mahadsantahay. AK47 oo sii daa.
Walaal, anu markii micnaha waa iga dhigtay, ma ogtahay, UK ilaa wax yar baan rabay inaan ku daro.
Ha. Garad sii daa, may waxaan moodaya inaa soo kufsay.
Horta nimankan Nimankan hadda horta nimankan horta cabsi waa soo food saartay micnaha markay arkeen Warsangeligii iyo Dhubaantihii iyo adigu waxay is dhaheen meeshan May 18 xataa kuma qabsanaysaan, ma ogta, BM iyo balaayay noo soo rakabanayaan, ma garat? Marka maxaabiistan arrinkaasaa keenay inay dhahaan maxaabiistan bedela, micnaha waxaa weeye baan dhiibaynaa, ma ogta? Beesha caalamkana waxba oo micnaha inay tusaan bay rabaan, ma ogta? Bas meeshan budget bay ku qaadan jireen olba magaalooyinka micnaha intii dee Ingiriisku xukumay gobollada xukumay waqooyi oo dhan, caasimadaha keliya bay nimankan aad micnaha focuska ma ogta? Hadda haddii Lascaano laga qaaday, tanna khalkhal ay gashay, nimanka wax badan baa kaga naaqusaya, ma ogta, sida caadiga. Marka maalintii Doorashadu micnaha ka dhacaysay Sanaagna watay dhaheen mataqaanaa dagaal aan ugu soo qaadanina, doorashaan ku jirnaa, ma ogta? Odagana Musabixi baa isdhaafinaynaa. Marka balankiina way ka baxeen. Marka maanta maxay la soo shirtegi karaan, ma ogtahay, la imaan karaan meesha? Inay yidhahdaan maxaabiista intaan haynaa sii deynayna, ma ogta? Marka tira oo siyaasadeysan oo dadku micnaha hore isa u fahmin, ma garat? Dee waan arkaynaa kolley inay diidaan oo dhici karta hadday dhahaan mataqan sidoodii micnaha been intay sheegaan ay dhahaan hada suu sheegayay micnaha libaax laas qoray waa 26-ka waa nimanka la sii deynayaa, laakiin inay gadaal u dhigaan oo hadhowtana ay diidaanna waa wax dhici karaa.
Maya, beri bay sii daynayaan 18 May waa berito walaale, berita lagu berito way
May beri may waxaa ka wadaa 26-ka maxaabiista lasii deynayaa. Marka beri wey waa ogahay.
Maya, maxaabiista waxa ku qoran waxaan ooda
Laakiin waxa gadaal waxa gadaal loogu dhigayaa micnaha baa shaki bay keenaysaa.
Ha, maya, maxaabiista waxa ku qoran waxa sii dayn eeg garaad, maxaabiista waxa ku qoran waxaanu sii daynaynaa 18-ka May 25 maxbuus oo dagaalkii lagu qabtay bay dheheen Ceergaabo. Weliba waxay ku dareen Ceergaabo iyo Soolba.
Okay, micnaha maxay ku kala duwan yihiin nimankii la geeyey micnaha Garow laga dejiyo, diyaaradda laga saaray Hargeysa, iyo nimankan micnaha laleeyahay waxaa la keenayaa Ceergaabo? Micnaha halkaa wax badan baa kaaga soo baxaya, ma ogtahay? Ceergaabo micnaha saan ammaankeeda khalkhal loo gelin, ma ogtahay?
Maxamaydi dowladda Xameyti.
Bay rabaan maxaabiista inay micnaha ila maalmihii ugu dambeysay dad baa soo daabulayay, ma ogtahay, oo Burco iyo meelo badan laga soo
AK 47 o Xameyti halkaan iga dhig. Anigu Siciid Cabdilaahi Deni Xameyti baanu aqaanaa, xusbi ka dagaalama bari baanu aqaanaa oo ku duula Imaaraadka iyo dhulka. Qofkii dowladnimo iyo system u yaqaan iyagay u taalla. Laakiin Xameyti xaaladiisa waa la ogyahay, xaalkiisa siyaasadeed, xaalkiisa meeshuu ka joogo maanta Soomaaliya, maamul goboleedyada meeshuu ka joogo. Xameyti waa laga dheragsan yahay, cid walba way ka dheragsan yahay, uma baahna in la sharaxo Xameyti. Ciro isagay maxaabiistu ka xiran tahay, isaguna Muuse kaga tegay 25 bilaa sababa inuu sii daayo isagoo ay maxaabiis ka xidhan tahay. Shalayna mudaharaad ka dhacay magaalada Burco. Habar Jecle muxuu ku qancin karaa? Ma waxbaan iska sii daayay bilaa shuruuda? Nimankii meesha Laascaanood ku xidhnaana lama soo dayn. Muxuu dadka ku qancin karaa? Se muxuu ku bedeshay?
Hadda wax badan baa micnaha bay iyagu micnaha bay saadaalinayaan, ma ogtahay? Maxaabiista hadda ku xiran micnaha Laascaanood, marka nimanka saraakiisha laga reebo, micnaha infantryga kale waa dhowr boqol, waa dad aad u fara badan wey, ma ogtahay? Bas wax weyn bay ugu fadhiyaan ayaga laftigooda, ma ogtahay? Nimankaas kale saraakiisha ama la xukumi doono dee waa gacan calool ku jirta kolley, micnaha waxbuun bay kolley dhaafsanayaan kolley, si anigu aan u arko, ma ogtahay, marka laga reebo saraakiisha.
Maya, anigu siyaasad ahaan waa la dhacsanaya Ciro. Ciro waxaa moodaa inuu beesha Habar Jecla dagaal kula jiro, wuxuunbuu sii fogeynayaa. Maalin wuxuu geynayaa Garawe iyo Xameyti, systemka Xameytiya faashilka sii noqonaya, siyaasad ahaan usii fashilmaya. Maalinna wuxuu geynayaa Ceergaabo oo isagu haysto, magaalo uu isaga haysto. Taasina waa faashil siyaasadeed. Waxaa soo xasuustay Saleebaan Gaal oo Somaliland masiirka ugu sarreeya maalin dhaweed hadlay. Wuxuu yidhi Cira hadduu u haysto Laascaanood inay Somaliland tahayna, dee maxaabiist Somaliland inuu haysto waa khalad. Hadduu u haysto maamul Soomaaliya dabada geliyay inuu yahayna, intuu nabadda ka shaqeeyo, Soomaaliya waa importantiye, ama Jarmal ha lasoo mariyo maxaabiista, ama Maraykan ha lasoo mariyo, ama Soomaaliya ha lasoo mariye, waa inuu nabadda ka shaqeeyaa, kuwa ku xiran Laascaanoodna sida ugu dhaqsaha badan soo daaya. Ee ereyga beesheeda u badan hadalka saas u dhigay calaashan dee Habar Jecla u badan. Odayaashan yaryar iyo waxa koofiyadaha sito oo meelahan iyo Ceergaabo iyo Jigjiga iyo laga sheegayana sharciga Somaliland ma qabo. Laba option isaga u taallaa buu yidhi: inuu ama Xamar ha loo soo mariya, meel la soo mariya, waa inuu maxaabiista qaataa. Hadduu Somaliland u haysta Laascaanoodna, waa inuu aroortii ka sii daaya xabsiga. Saasuu Saleebaan Gaal yidhi, soo ma ogid?
Aad iyo aad. Dee nimankan ma rabaan maamulka SSC micnaha in afkooda soo mariyaan ama hor fadhiistaan ama maxaabiis micnaha isweydaarsadaan, ma ogtahay? Marna waa kuwa ka tuuraya Garow, marna waa kuwa halkaa mataqaan.
Marka Cira waxaa moodaa inuu leeyahay maxaabiistu cirka inay isku sii laasho oo Faysal Cabdibootaan iyo soo deyskiisa iyo maxaabiista Cergaa Dhulbahantuu hayaanba inay cirka isku sii laasho. Arrinta wuu sii fogeynayaa. Hadda warqadda waxaa ku qoran
Inaad faraha
anagoo og Somaliland iyo maamulka Puntland ee Xameyti ka taliyo, ee Boosaaso iyo kusoo ururay hadda Garawe, ee dowladda Xameyti iyo anagu waxaanu cilaaqaad ku gaarnay Amnigii iyo wadahadalkii aan ka shaqaynay inaan haddana sii dayno 25 maxbuus, annaga iyo dowladda Xameyti. Xameyti hadda anigu dani idinku saa jeceshin karan, Xameyti baan u aqaana. Xameyti Carabtoo dhan ba Xameyti ula baxday, waa magac hadda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhan baa u bixiya Xameyti. Xameyti inaan iska afgarano. Marka anigu iyo isaga iyo Xameyti dee anigu ma garanayo. Arrinta Habar Jecla xaggee ku dambayn doonta?
In adeer aan su'aal ku
UK AK 47 inaad sug UK inaad sug qaadanaa dabe maanta dhan baad hadlayseen please.
Inaad taraaba waxay tahay kuwa saadba weeye Tani hadda hadduu waxay ii kaadi inaad hadduu arrintan hadda ku dhaqaaqo uusan waxba ku bedelan, dee Ciran laftirkiisu ma u malaynayo kursiga inuu sii fadhinayo. Dagaalkii habarhabarta bilaamanaya. Hadda xaaladdu waa cakiran tahay. Marka waxaa u furan inuu dib u dhigo ama inuu wax ku bedesho, laakiin Ciro laftirkiisa waa la hayaa oo dee reerkii Habar Maxbuus ahaa baa ku kacsan. Habar Maxbuus marka ma ogolaanayso in maxaabiista layska sii daayo. Eeg, waa inuu laba kala doortaa Ciro, ama inuu mataqaanaa la dagaalamo u bareera oo dagaalkan iyo waxaan u bareera iyo dhibaatada ka dhalan karta, ama dee inuu mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa uu dib u dhigaa ama uu yidhaahdaa war anigu waxaan rabaa maxaabiistan baa sii daayey. Waxaa dhici karta marka inuu inagana inaga sugo inaynu maxaabiist sii dayno, oo hadhow markuu maxaabiista sii daayo uu yidhaahdo dhinaca kalena waxaan ka codsanayna inay maxaabiista noo sii daayaan, oo uu fulinayo hadalkii mataqaanaa uu ku hadlayey maxaa la yidhahdaa Saleebagaal. Ilaa Saleebagaal wuxuu yidhi war aynu uba sii deynna buu yidhi. Waa dhegaysanaysiin soo maaha hadalkaas? Marka taa
Maya, Saleebagaal wuxuu yidhi haddaad Cirow Somaliland u taqaanin Laascaanood, adigu aad mooday inay Somaliland tahayna, dee shacabka Hargeysa ku xiran waa reer Somaliland, sii daa. Haddii aad u taqaanid maamul Muqdisho dabada geliyeyna, dee Muqdisho waa important, xasaasiyad lagama qabee. Kuwan gudaha ku jirana ama Muqdisho iyo Hindiya ha soo mariyeen oo ha keeneen ama Bakistaan ha soo mariyeene, adna kuwa gudaha ku jira ka qaado, iyaguna kuway kuu soo daayeen ka qaado, waddankana nabadda ka shaqee buu yidhi.
UK saxafi, ma laga yaabaa inay tahayba 25-kan la sii deynayo?
Calaykum asalaam, ilka casooynab soo dhow.
Shan maya, waa nin weyn ninka kula hadlaya, dhegeyso inaad ninka ma laga yaabaa ninkan maxaabiistan la sii deynayaaba inay tahay 25 dadkii shacabka ahaa ee lagu qaqabtay Ceerigaabo, ee qaarna reer miyiga ahaayeen, qaarna magaalada gudaheeda laga qaqabtay, ee Warsangeli iyo Dhulbahantaba lahaa, oo 25-ka inuu sii deynayo Ceerigaabo keenayo, oo sidii haddeer Laas Qoray inoo sheegayay, Libaaxa Laas Qoray, oo suldaanka halkaa loo wareejinayo oo aysan kuba jirinba nimankii dagaalka lagu qabtay iyo xildhibaankii Faarax Dalmar iyo Jibriil, ninka Jibriil ee korneelka ahaa, kuwaas inaysan kuba jirin oo 25 kale ay tahay, ma dhici kartaa?
Dee horta Soomaalida waxay tirahdaa war dowlo warqad buu ku qoran yahay, sooma? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baa warqaddan soo saaray, sida iyagu u yaqaanin dee, ama dowlad ha u yaqaanin ama qaran isu yaqaanin ama system ama isaaq isku say doonaa isku yaqaanin. Warqaddan waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. 25 maxbuus bay soo saareen. Dee marka hadday wax kala keenaan, dee waxay noqonaysaa systemkoodan iyo waxaanay soo qoreen baa been noqonaysa, iyagaa been sheegaya oo waxaan warqadanaa beena. Laakiin iyagu waxay soo saareen warqadan iyo dadka ay sii daynayaan magacyadooda. Marka maxaabiis la sii daayana adduunka waad ogtahay, maxaabiista magacyadooda iyo da'dooda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda saxiixa lasii baa lagu warqad baa lasoo lifaaqiya.
Oo UK hadda warqadda adigu sax bay kula tahay? Hadda UK hadda warqadda sax bay kula tahay?
Magacyadiina way ku jiraan macnihii nimankii waaweynaa.
Dee warqadda Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland magaciisa saddexan baa ku saxiixan, haa.
Maya, warqadda anigu waxaan aaminsanahay UK inay koobi tahay, laakiinse maxaabiista warqaddan waa koobi weeye, asaan anigu aaminsan.
Koobi ma No, copy ma Warqadda waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland magaciisa oo saddexan iyo saxiixiisa.
Waa warqad Photoshop.
Alaa aqaana saxiixiisa, warqado badan baan hayaa oo soo ku saxiixan yahay.
Maya, mid kalena waba jirtaaba. Waraaqdan miyaadan arkayn calaamadda astaanta u ah Somaliland baaba gudaha Eeg, astaantii Somalilandta ku sawiran oo digitaala macnihii miyaadan arkayn hoos?
Warqadda waa sax weeyaan. Maya, xitaa hadday feeg tahay waxay odhan lahaayeen annagu maanu soo qorin, warqad kale soo qori lahaayeen.
Waan ka daba imaan lahayd. Maya, macnihi shaambadan iyo shaambadaa gudaha ah ee qarsoona ee digitaalka ah iyo waxaasoo dhan feeg laguma samayn karo.
Yo, maxaabiista micnaha hadda meesha liiska ku qoran waa kuwii jeelka Madheera ku jiray weeye badiyaa. Waa kuwii soo lagu qabtay dagaalka.
Waa kuwii Ceergaabada laga xukumay iyo Mandheera.
Bal UK si inaad kelmad baa oranaya inaad horta dhegeysta. Anigu saan xogta ku hayo, maxaabiista la sii deynaya waa maxaabiist dad shacab oo Ceerkaaba laga qabtay wey. Qofkuna inuu been sheego wax wey. Anigu warqadana hadda anigu waxaan ka hadlaya waa siyaasada.
Waa qolama Libax laas qoray. Bini aadamku ari maahan sida Xameyti iyo ciyaalka saanu doodin. Dadka la qabanaya astaan bay leeyihin. Hadda gaari markaan gadanaya taarikuu leeyahay.
Madaxweynaha xibinta dheer Saciid Cabdilaahi
Dadka la qaba dadka may anigu Xameyti baan u aqaanay. Dalka la qabanayo Xameyti baan u aqaanay.
Maya, madaxweynaha Madaxweynaha waa Yaa.
Adigu Xameyti maxaa ku taageersantaa? Su-aal ku weydiiyey, maxaa Xameyti ku taageersantaa?
Maya.
Madaxweynuhu inaad waa madaxweynihii Puntland, ma garatay? Isagaana Puntland madaxweyne isagaa la doortay sharciya, dee sharciyan baa lagu doortay inaad isagaana dalka hogaamiye, ma garatay?
Hay, maxaa ku taageersataa? Hay, maxaa ku
Wixii dee
Anigu Hindiya madaxweynaheedaan taageeraa, laakiin waxaan ku taageeraa waa reason. Adu maxaa ku taageertaa, Xameyti?
Inaad anigu waxaan ku dhegeyso, su'aal weeye. Waxaan ku taageeray dee inaad waa madaxweynahaygii, inaan waxa weye qofkuna wuu mucaaradi karaa, wuu taageeri karaa. Madaxweynaha sharciya lagu doortay sharciya
Adigu ku yahay madaxweyne dee gabadho maaha. Maxaa naga gala anaga? Adigu ku yahay, anaga nooma.
Maya, u kaadi uu aayo
Gabadha
Inaad sugda inaad.
inaad